Naaftada ka leexa lagama karo. Fiir adiga, Ilaahay baan kugu dhaarshay, daciifnimada ka hooseysa iyo gaajada kuu geysay, baabuur salbatooyadiis naafto ku jirta inaad tuba inta qaadato aad nuuqdo, haddana aad ummadda Soomaaliyeed kaa nasan weydo, baraha bulshada inta soo istaagta aad caytanto. Wardaarood ha isku dhereerinna, xalan lahaa ma gaartaan. Dekad bay samaysteen, Etoobiya la saxeexdeen heshiis ganacsi, iskaashi yaa amni. Maanta safiirkii Etoobiya ee Jamhuuriyadda Soomaaliya fadhiyey Garowe ayuu ka degay. Markuu Muqdisho laga raacdeeyuu garan waayey waxay tahayba, Garowe dhex fadhiyaa, adiguna caag baad naafta kusii wadaa. Ar ceebay tacaal, adiguna ceeb. 2024, 2024 baad caag naafta kusii sidaa ood gaarigii militariga ka shubanaysaa naaftada. Subscribe-ka ku dhufta, subscribe-ka ku dhufta, barnaamijka share gareeya, aada loo share gareeya, kora loo qaado, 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 kora loo qaado. Shaashada halay garaaco caawa, shaashada halay garaaco. Rag baanu ishaynaaye, war caawa rag baanu ishaynaaye. Ilaahay baan kugu dhaarshay, soo follow gare, shaashada garaac, like-ta saar. Ilaahay baan kugu dhaarshay, dad baan caawa waxaan ku haystaa. War gaal baa god iigu jira, Soomaaliyey, Soomaaliyey, gaal baa god iigu jiray caawa. Caawa gudunta ii dhiiba, war gudunta ii dhiiba, ii garaaca bahalkan, ii garaaca, war ii garaaca, rab baan idinku dhaarshay, ii garaaca bahalkan, ii gaarsiiya meel dheer, ii gaarsiiya. Safiirka Etoobiya Puntland ma joogi karo. No, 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 no. Haye, baabuurkana batroolka naaftadaad ka shubanaysaa. Caqligaaga was yaa caqlil ey, caqli 6 sac baan maqli jiray. Hawiye daba madoobe, dubur madoobe waa kan. War shaashada garaaca, war share gareeya. Intiina hadda i daawanaysa 50 qofood baa tihiin. Qofkaan share ku dhufanin oon like saarin, waxaan ku yidhi suurkii koraya gaabtay, Allah kaa dhigo. War gaal baa godkii ku jira, share gareeya, share gareeya, kor u qaada, kor u qaada, kor loo share gareeya, kor loo share gareeya. Hawiye waa kaa, wallaahi Hawiye waa kaa, Ilaahay baan ku dhaartay, Hawiye waa kaa. Hadhow inta TikTok soo fariisataad Daarood wax ka sheegi doontaa. Aniga Daarood wey, Daaroodoo raalli ahaada haddii aniga dartay laydiin caayo, raalli ahaada, waa laydiin gafay. War anigu Daarood bay, laakiin runtii xaqiiqada ka hadlaa, xaqiiqada ka hadlayaa bis. Hawiye wallaahi bay, wallaahi Daarood bay, iyo bilaahi iyo tallaahi inaana Daarood ahayn. Laakiin anigu xaqiiqada iyo runta inaan ka hadlaan jeclahay. Waxaan ka hadlahay, waxaan jeclahay inaan wixii xun soo bandhigo. Waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo habeen dambe, waxaan rabaa inaan taariikh idinkaga sheekeeyo aniga soo martay 1991kii Muqdisho igu soo martay. Waxaan ahaa baan rabaa inaan idiin sheego iyo wixii dhacay iyo khalado aan galay inaan habeen dambe idiin sheegaan rabaa. Sababtu waxay tahay, mar walba waxaan iska jeclaysanayaa oo aan soo jeclaysanayaa taariikhdaas inaan ka sheekeeyo, because it's a mistake I make it, khalad aan sameeyey waay. Markii aan sida dadka qaar halkan iga daawanaya soo caytamaya aan aaminsanaa waay wixii aan aaminsanaa wuu hadda aaminsan yahay. 33 sannadood hortood wixii aan aaminsanaa qofka maanta aaminsan waa xayawaan, waa kaa naaftada sii sidoo kale, waa kaa naaftada sii sidoo kale de. Ha, gaariga gaari shacaba ma aha, kaaga darane, gaarigu gaari shacab ma aha, waa gaarigii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta dagaal khawaariijta kula jira ayaa naaftadii laga shubanaya. Dig ka dhaanso mashruuca, ka dhaanso waay.
Sheer gareeya barnaamijka, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Dad baanu ishaynaaye, waar dad baanu ishaynaaye, dadka maad gaarsiisaan. Caawa ii hiiliya oo 100 bes gaarsiiya, xitaa saacaddaa kore 100 gaarsiiya intaad ii hiilisaan. Rag baanu ishaynaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ii hiiliya, ii hiiliya. Weliba duuba videogan, inta duubtaan cid walba u dira, meel walba u dira. Ilma adeerayaalo, dad baan ishaynaaye, ii gaarsiiya. Waxaan ka kari waayey, war adiga boqorkii Hawiyaa tahay, maxaad annaga saa noogu gelay? Maxaad Hawiye ku nacday? Maxaad Hawiye uga soo horjeedaa? Maxaad Daarood isaga daba qoraysaa? Ma adaa laangaaba? Oo ayaan rabaa caawa inaan soo gooyo, geed ku soo xidhaan rabaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma wiilka Daarood iyo wiilka Hawiye ayaan caawa isu soo barbar dhigaa? Maxaan kugu taageeraa? Wuxuu yidhi, maxaan kula dadaalaa Dalmarow, dantaadaa ku ciishay. Maxaan Dalmarow, maxaan kula dadaalaa Dalmarow, dantaadaa ku ciishay, tiri gabadhii. War waxaan yaa naga qabsadaa? Ilaah baan idinku dhaashay. Mar dambe qoftii ii soo qorta maxaad Hawiye wax uga sheegtaa, anigu waxaan arkaan sheegaa. Balaayo waxaan ku dhigay, waxaan arko ayaan sheegaa, wax kale ma sheego. Wixii baraha bulshada idinka soo gala unbaan fasiraa. Daarood wixii baraha bulshada ka soo galaan fasiraa. 33 sannadood dadka Daarood wanaag, sharaf, karaamo, haybad, dulqaad, sabar unbaa ka soo gelaya. Idinka maxaa idinka soo gelaya? Meyd maxaa u dambeeyaa layidhi? Kan hadda la sii sudo, caagaa la sii sudo. Meyd maxaa u dambeeyey? Caagga hadda la sii sido, caaggaasaa u dambeeyey. Waa taa shariifa dhimatay. Bal Ilaah baan kugu dhaarsiiyey, qofka maanta gaadhigii ciidanka oo dagaal u socda batroolkii lagu shubay shubtay, ka warrama, maxaa hadhay? Yaynu ku tilmaamnaa marka reerkee Hawiyo? Bal iskala saara, qofkani waa reerkee? Ma Habargidirbaa? Ma Abgaalbaa? Ma Murusadaa? Ma Dudublaa? Ninkaani yuu yahay? Hawiyaha kale shururshuurka iyaga warkooda iidaa, halkaa ii dhig, igabadaa warkooda, haba ku soo darin. Waxaa la yidhi bartida buugga kumaba yaal baa la. Bal Ilaah baanu idinku dhaarshay, ninkani rikaas iyo Hawiye ka yahay. Markaa dabada iyo lugaha, dabada qalloocda iyo lugaha xun iyo markaad fiirisaan, Ilaah baan idinku dhaarshay, qofkaas iyuu Hawiye ka yahay? Maya, sheekadaas habeen dambaan idinkaga sheekaynaya. Waa taariikh, taariikh waxaa waaye aniga ii khaas ahayd oo aniga isoo martay oo anigu aan sameeyey. Wax qurux badan ma aha, is ugly things. Macnaha xaqiiqadan rabaa inaan idiin sheego oo aan runta idinkala hadlo. Waa habeen dambe taasi. Macnaha 91-dii sheekadaas waxaan usoo aan maanta aan u soo gaaray inaan sheego oo aan bannaanka soo dhigo wixii aan sameeyey 1991kii ayaan caawa idinla wadaagayaa. Waxa igu kalifay sheekada inaan sheego caagaasaa igu kalifay. Waa ballan, wallaahi waa idiin sheegaa iyo bilaahi tallaahi, habeen dambaan idiin sheegaa. Laakiin barnaamijka horta caawa basheer gareeya oo kor u qaada, beel dheer gaarsiiya, soo follow gareeya. Qofkii aan follow ku ahayn oo raba sheekadaa inuu ogaado, hadda follow soo dhaho siduu barnaamijku kugu soo dhaco. Shaashadana garaaca, barnaamijka kor u qaada. Waa haddii Ilaahay meydka cafiya yiraahdo oo aan habeen dambe aan noolaado oo Ilaahay bay gaarsiiyaba. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ramadaanka dhexdiisa igu dilo. Waan waayaa sanad walba. Laytul Qadarkaba waxaan taaban lahaaba Ilaahay subxaana wa tacaala anoo sooman inuu soonka dilo yaan Ilaahay ka baryaa. Marka sheergareeya insha Allahu tacaala, aada loo sheergareeyo meel dheer. Kolley waa dhimaa, moogtaan, kolley waa dhimaa, laakiin waxaan jeclahay bil Ramadaan inaan dhinto oo Ilaahay ugu ogyahay, ama anoo sujuudsan inay naftu iga kogto.
Labadaasaan Ilaahay weydiistaa. Sheergaray barnaamijka, leegta saara, kor u qaada. War ninkaan aniga reerku yahay ha laysoo sheego. Hawiyow isu soo kala saara. Hawiyow maya, hawiyo dhan maaha. Shurshuur xagga ii dhig, shurshuurka Hawiye xaggaa ii dhig. Hawiyaha waaweyn ayaan rabaa bal inay iskala saaraan nimanka laandheerayaasha isku sheegaya ee Hawiyaha ee laandheerayaasha ah ee saan suubinaya. War nin laandheeraa oo gob ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala sharaf iyo cisi siiyey, war saan basrool baabuur ugama shubtano.